Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta badan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa dad badan oo bulshadeenna ka tirsan ayaa waxaad ku arkaysaa calaamadaha iyo astaamaha xanuunka loo yaqaano glaucoma. Waxaa kale oo dabcan inta badan dadka qaar ka midii ayna soo weydiiyaan jiradaas iyo xanuunkaasi sida loo daweeyo ama loo dabiibo ama qofku isagoo guriga jooga ula saaxiibayo. Marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa, muxuu yahay xanuunkan glaucoma? Xanuunkani inta badan waxa uu asiibaa oo sida caadiyanka uu ku dhacaa indhaha. Gaar ahaan waxa uu yahay waa cadaadis gudaha isha ka imanaya oo dhaawacaya ama damage garaynaya optic nerveska ay ishu leedahay ee inta badan inoo turjuma ama qaada fariinta qofku waxa uu arkayo iyo maskaxda isku xidha. Waa dhambaal fariinsida ah oo waxa uu gudbiyaa isha iyo waxay xidhiidh leeyihiin maskaxda. Xanuunkan glaucomuhu inta badan siyaabo kala duwan ayuu isha u saameeya. Waxa ishu ay leedahay afar branch oo waaweyn iyo lix muruqoo ku hareeraysan. Kuwaas ayaa waxa uu ka qayb qaataa inuu marka uu isha xanuunkani ku dhaco inay isha lagu arko xilliyada qaar ishu inay gaduudnaato. Waxyaabaha kale ee lagu arka waxaa ka mid ah aragga fog iyo aragga dhowba qofku inuu ay ku yaraato. Waxyaabaha lagu arka waxaa ka mid ah cuncun iyo oohin. Xilliyada qaar oohin ma laha ee waxaaba ku yaraada liquidka iyo qoyaanka ishu ay leedahay ayaa meesha ka baxa oo aada ugu yaraada. Xanuunkan inta badan waxa uu ku yimaadaa cadaadis isha gudaheeda ka dhaca oo ka bilaabma oo ka samaysma. Cadaadiskaa waxaa la yidhaahdaa ama loo soo gaabiyaa waa IOP ama intraocular pressure waxa la yidhaahda ayaa dhaca oo dhinaca isha gudaheeda. Taas ayaa sababta xanuunka inta badan glaucomaha marka laga hadlayo main causeskiisa ama waxa ugu weyn ee sababa ka qayb qaata xanuunkani inuu yimaado. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa ama aynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo daweeyo. Marka laga hadlayo dhinaca caafimaadka, waxaa lagu daweyn karaa eye drop in loo qaato oo loo isticmaalo. Waa dawada yar ee isha lagu dhibicdhibic siiyo oo qofku dhakhtar u tago oo dhakhtarku approve gareeyo, kadib dawadaa u qoro. Waxyaabaha kale lagu samayn karo oral medication, dawooyinka afka laga qaatona waa lagu daweyn karaa. Waxyaabaha kale lagu daweyn karo waxaa ka mid ah waa laser treatment in qofka loo qaado ama la siiyo intaas oo markaas qaliin iyo operation la sameeyo, gaar ahaan laserkaas oo dhakhtar operationkaas si fiican u fulin kara oo markaa professional ama specialists ah in markaa loo diro ayuu qofka ku daweyn karaa xilliga uu u baahan yahay si official inuu u daweeyo. Haddaba haddaynu u nimaadno qaabka qofku guriga ugula saaxiibaya xanuunkan ee guriga uu iskaga daweynayo, waxa uu samayn doonaa, cafwan, waxyaabaha ka caawinaya weeyaan ee ka qayb qaadanaya inuu xanuunkii qofka uu aada uga yaraado. Marka koowaad waxa uu qofku iska ilaalinayaa gacantiisa iyo ishiisa inuu aada iskugu xoqo. Waa qodobka koowaad. Mar kasta xusuusnow, haddii isha ay wax kaaga dhacaan, gacanta ha ku marmarin ama isha gacanta sida ha ugu walaaqin. Dhibta ayay sii badinaysaa, xanuunka ayay sii badinaysaa, mashkiladuna qofka way ku sii badanaysaa. Qodobka aad iskaga ilaali oo inaad gacantaada ku taabado iska ilaali. Qodobku waxa labaad ee kale waa inuu markaa waxyaabaha isha nafaqayn kara ee laga heli karo faytamiinadii kala duwanaa, gaar ahaan faytamiinkii ugu fiicnaa ee isha faa'iidada u lahaa inuu qaadan karo, vitamin A, kaaroodka inuu shiidan karo, cabitaan ka samaysan karo, subaxa iyo salaada hore cabbi karo. Timirta sidoo kale inuu shiidan karo, cabitaan ka samaysan karo, subaxa iyo salaada hore iyadana sidoo kale uu cabbi karo, isticmaali karo. Broccoliga ama green vegetables-ka, qudaarta cagaaran, ayaa iyadana waxaa laga helaa faytamiinka la yidhaahdo vitamin A, ayaa qeyb lixaadle ka qaata oo aada ugu fiican isha tamarteeda iyo tayadeeda iyo caafimaadkeeda intaba. Caanaha qofka heli karaa iyaduna way ka caawinayaan oo caanuhuna aad bay ugu fiican yihiin isha oo faytamiino kala duwan ayaa laga helaa. Waxyaabaha aadka u muhiimka Kuwaas ayaad guriga dhexdiisa kaa caawin kara xanuunkaasu inuu kaa yaraado, aragga ishuna inuu kuu fiicnaado, faytamiinadana aad ka hesho oo markaa ku caawin kara oo back up u ahaan kara, ama self caring aad ku samayn kartaa, home remedyka guriga aad ku samaysanayso ayay qeyb ka yihiin. Intaas ayaa aynu ku soo ururinaynaa muuqaalkan. Inta badan xanuunadani waxay aada ugu baahan yihiin qofku inuu dhakhtar la xidhiidho si toosa loo daweeyo oo laga sal gaadho. Intaas ayaynu kusoo ururnay. Waxa su-aal qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.